Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maanta animigeena cusub. Asxaaba, intaa gudagelin, subscribe-ka nagu iloobina, like-na ku dhufta, gambaleelkana furta su muuqaala fara badan soo gaara insha Allah. Agteerkeenana waxaa lagu magacaabaa Asano, waa wiil aad iyo aad u daayar. Asxaabay, wiilkan Asano lagu magacaabo waa wiil waalidiintiisa iyo faamiligiisa oo dhanaa ku waayay shirka gaadhiga. Asaga keliga ayaa ka badbaadaya, wuxuuna soo galayaa dugsiga uu dhigan jiray, wuxuuna diidayaa inuu saaxiibo la yeesho dadka kale, maadaama uu maleynayo inay kuwooduna dhaawacmanayaan. Waxaan ogaanaynaa asxaabta gabadhan timaha buluuga inay tahay gabadha keliya uu la sheekaysto wiilkan Asano. Waxayna imaanayaan sanadkii dugsi saraha ay galeen ee high schoolka dhiganayeen, waxayna ku dhahaysaa kaalayo isla qadeen oo cunto isla cunne. Waxaana markii ugu horreysa u imaanaya saddex wiil oo isku kooxa, waxayna ku dhahayaan kaale saaxiibana la noqo, wuuna diidayaa. Laakiin gabadhu waxay helaysaa saaxiibo aad iyo aad u tiro badan, xagga uu wiilku helaynin hal wiil, waxayna wiilasha iskuulka dhigto oo dhan crush ku noqonayaan ama saaxiibo ku noqonayaan gabadhii aanu isla socdeen. Laakiin waxay ku dhahaysaa wiilasha maa raacdido, banaanka maa la soo warwareegtid? Wuxuuna ka dhahayaa ma raacayo, wejigiisa ayuu dhinac kale usii jeedinayaa. Laakiin iyadu waxay isku dayeysaa inay soo jeediso, laakiin wuu diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa ma raacayo. Markii dambe waxay soo saaranaysaa cuntadeeda iyadoo afku geli rabta. Waxaa imaanayaa iskuulka ka maamulayay, hal mar ayuu afkii ka qaadanayaa, wuuna cunayaa isaga dhinacii wiilkii Asano ka cuni lahaa. Wuxuuna ku dhahayaa Asano waa inay ugu imaataa xafiiska kadib markaa fasalka soo dhamaysatid. Wuxuuna ku dhahayaa gabadhii cuntadaada macaan waa inaa mar kale dhadhamiyaa. Wuxuuna ku dhahayaa Asano waa inay imaataa markaa fasaladaada iyo cashirka soo dhamaysatid xafiiska. Laakiin wiilka aad iyo aad ayuu naxsanaa, wuxuuna dhahayaa sidee ayuu ugu yeedhayaa macalinkan aadka u weyn? Wuxuuna ku dhahayaa soo fadhiiso, shaahana cab. Ninkii iskuulka lahaa xaguu wax fiican ugaga sheegi lahaa wiilkii yaraa, wuxuu ku dhahayaa ama ka fogaatid gabadhan aa la socotid. Wuxuuna tusayaa sawiraan, sawiraantoos oo ah kuwa aad iyo aad ugula yaabo. Wuxuuna tusayaa sawiraantii gabadhii waagii yareed ilaa ay 3 jirka ahayd. Wuxuuna ku dhahayaa ilaa waagaas ayaa is aqaanaa, wiil kasta usoo dhawaadana waa ka celin jiray, ilaa waagaas oo dhanna waa is aqaanay. Laakiin ninkii meesha maamulay wuxuu ku dhahayaa wiil kale ayaa jeclaaday gabadha, si xun ayaa u galay, indhihiisa ayaa ka qaaday. Laakiin wiilkii Asano aad iyo aad ayuu naxayaa. Markii dambe markuu maamulihii soo saartay mindi, qoorta ayuuna kaga qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa ma ka hadhaysaa, haddii kale waa kuu dhammaystirayaa. Hal mar daaqad waxaa kasoo gelaysaa gabadh dhar cadaana qabta, waxayna isticmaalaysaa awood aad iyo aad u weyn. Hal mar ayay daaqada kalena boodaysaa, wayna lumaysaa. Hal mar ayuu wiilkii kasoo toosayaa Asano, wuxuuna arkayaa dad aad iyo aad u cajiiba oo korkiisa taagan. Wuxuuna dibdib ugu baxayaa dhulka ayuuna kasoo jarayaa, wuxuuna dhahayaa xaggee ayay keenteen? Laakiin gabadha ayaa ku dhahaysaa nixnixin, kuwan waa walaalahay oo dhan. Ku dhahaysaa qof kastoo meesha jooga waa ku barayaa. Gabadhii timaha cad waxaa lagu magacaabaa Findo, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Shinzo, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shin, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Fudo, ka madaxa lan waxaa lagu magacaabaa Nana. Wuxuuna ku dhahaysaa kulligeen waxaa nahay walaalo, waxaana nahay kuwa dadka aad iyo aad u caawiya, qofkii nabad sugi waayana waan dilaynaa. Waxayna dhahaysaa wax kastoo naga baadatin weydiisii, waxaana nahay cayladan ama family dhan oo isku suugsan. Laakiin Asano ileeg wuxuu maleynayaa prank-kii, wuxuuna soo qaaday xabadii wiilka garabtaal, hal mar ayuu kor ridayaa. Aad iyo aad ayuu naxayaa markuu rumaysaday inay xabad caadiya ku jirto oo waxaan oo dhan prank-i ahayn. Waxayna ku dhahaysaa gabadhan waxaan nahay shaqaale oo ka shaqeeya social media, waxaana soo dhignaa sawiraanteena sida aad iyo aad dadka ugu cajiibsano inaan nahay dadka kuwa badbaadiya. Waxayna ku dhahaysaa caylada dhan ama faamiliga dhan ta ugu caansan ama ta lagu jecel yahay waa Shinso, gabadhaasoona wara maamusha oona ah gabadha soo dhigta ama social media soo dhigta sawiraanta xaafadeena oo dhan. Wuxuuna ku dhahaysaa markii Mitsu ay yareed waxaan kasoo badbaadinay dab, waxayna jajabaysaa dhabarka iyo meel kasta ay ka jajabaysaa, waxaana qaadaya awoodyaheeda oo dhanna wiilkaas, wuxuuna ka alaalinayaa cadow kasta oo soo weerara meesha. Wuxuuna ku dhahaysaa wax kasta oo qabanaysid anaga ka maamul ah. Laakiin gabadhii khadka waxay ku arkaysaa inaa la dili rabo oo gurigooda lagu soo socdo, gabadhii inaa la dili rabo. Waxayna ku dhahaysaa waa inaa isguursataan. Hal mar ayuu leerka bilig bilig dhahayaa, waxaana la dhahayaa wuu soo geli doonaa. Hal mar ayaa laswara diyaarinayaa, gacmihii ayaa la wara saaranayaa. Waxayna dhahaysaa gabadhii wiilkan noo soo socda ee khaa'inka inaan ka badino.
Waa 30% chansigeenu wuu naga wara adag yahay, waxaana muhiimadu inaad isguursataan. Haddaan isguursataan waan ka badini doonaa. Hal mar haddaa isqaabishaan oo fargalaantiinana isku wara bedeshaan, hal mar waa badin doonaa, kaga badbaadi doonaa ninkana inaa hal mar isguursataan. Gurigana wuxuu leeyahay qawaacid oo lagu shaqeeyo. Waa inaan la dilin qofka kasoo jeeda faamiliga oona la taabsan karin qof kasoo jeeda faamiliga dhan. Waxaana liga sugayaa inaad fargalaanta isku bedeshaan, sida ayaana isku guursan doontaan oo gana badbaadi doonaa ninka aad ku awood weyn. Laakiin gabadha Mistuti waxay ku dhahaysaa wiilkan uu necab yahay inuu la sameeyo ama saaxiibtinimo inuu la bilaabo qof, aad iyo aad ayuu murugsoonayaa. Laakiin kulligood waxay ku dhahaysaa isdejiye, waxayna isku diyaarinayaan inay la dagaalmadaan ninkii aad ku weynaa. Laakiin hal mar waxay arkayaan inuu dhex fadhiyo, wuxuuna ku dhahayaa wiilkii koofiyadda qabay, wuxuuna ku dhahayaa waa burburiyey wax kasta oo ay dhigtay iyaga, kabacdiina waan iga adag yahay. Laakiin gabadha ayaa hal mar aad iyo aad u xanaaqaysaa, gacantiisa ayay qabanaysaa, korka ayayna wareejinaysaa, hal mar dhulka ayay ku dhufanaysaa. Wiilka kale ayaa awoodiisa isticmaalaya, dhulka ayuuna ku dhejinayaa. Kii kale Nanu ayaa feedh ku dhufanaya, laakiin dadkoo dhan waxay moodayaan inuu saa ku dhintay. Laakiin hal mar ayuu awoodiisa soo cashanaya, wuxuuna ku dhahayaa waxbay mataraysa waxaa. Hal mar ayuu soo kacayaa, wuxuuna dhahayaa waa inaa hal daqiiqa haysataan inaa meesha ka baxsataan. Laakiin wuxuu dhahayaa waa maxay dadkan oo dhan? Gabadha ayaa dhahaysaa isdejiya, saacad ayaan iibinayaaye. Hal mar ayay kusoo ordaysaa iyadoo soo tuurin awoodaheedii, hal mar xarig ayuu ku xidhxidhayaa, korka ayayna ku xidhxidhaysaa. Laakiin gabadhii timaha jaala ahay waxay isku dayeysaa inay qariso Asano, waxayna isticmaalaysaa dronekeedii ama diyaaradaheedii sidii xabado ugu tuurta ninkii. Hal mar waxaan arkaynaa inuu Asano la qarinayo, inaa meel sawir xaggiisa dambe la gelinayo, waxaana lagu dhahayaa kasoo bixin. Laakiin hal mar waxaa soo garayaa ninkii meesha lahaa, wuxuuna dhahayaa ii sheega xaguu Asano joogaa. Laakiin waxaa la arkayaa gabadhii iyo Asano wayna isla joogaan, wuxuuna ku dhahayaa isdhiib, hal mar ayaa ku dili doonaaye. Laakiin iyadoo hal mar isku dayeysay inay wejiga iska furto, wuxuu isku dayayaa inuu gacmaha kaga xidho iyada iyo bisadeediiba, wuxuuna ku dhahayaa iskama furi kartid. Laakiin wiilkii Asano ayaa soo baxaya, wuxuuna iska qaadayaa maaskiga asagoo istusaya inuu Mastano yahay. Laakiin ninkii aad iyo aad ayuu u weerarayaa, wuxuuna ku dhahayaa labadiina mid ayaan garanayaa. Wuxuuna shuruud ugaga dhigayaa inay weligii ka tegin inuu agtiisa joogayso. Waxayna ku dhahaysaa waa maxay waxaasi? Wuuna usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa weligaa ma heli doontid saaxiib, weligaana ma heli doontid qof ku jecel, weligaana ma heli doontid lacagaa ku shaqaysatid. Laakiin wiilka hal mar ayuu laabta gelinayaa, iyaduna iska ooyeysaa, wax kale ay sameysa ma laha. Waxaana xasuusanayaa Sona inaa meesha la geliyey, duleelka ayuuna kasoo eegayaa. Hal mar ayuuna kasoo baxaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaasoo dhan inaa sameysaan ma aha. Wuxuuna ku dhahayaa waa lagu daayay bes. Asxaabta, intaasay muuqaalku ku egyahay. Muuqaalka xaqiisa siiya, channelkana subscribe noo saara, like-kana ku dhufta, gabalaalkan furta si muuqaal fara badan iisoo gaara insha Allah.